Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo kulligiin meel baa joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa su-aal. Wax walba oo wejigiina ku saabsan, ama haaro ha ahaadaan, ama finan ha ahaadaan, ama guduud ha ahaadaan, ama waxay rabaan ha ahaadaan, maanta waxaa idiin hayaa monster facial, wixii ugu weynaa oo wejiga dhib kastoo wejiga kaa haysta aad ku samaynaysaan aa idin tusayaa. Horta waxa ugu horeeya oo idin tusa, intaada waxba aada wejigaaga ku samaynin, horta waa inaad wejiga nadiifiso oo faadka, maxaa la dhahaa, wasaqda waxa ku dhacaya, qoyaanka, maxaa la dhahaa, faadka ku jira, waxaasoo dhan inaad ka nadiifisid waayo oo wejigaagiyo nadiifa oo furan. Wejiga hadduusan furnayn wax ma qaato. Haddii dalooladii, ilaan wejigu daloolu leeyahay, wasaq ku aruursan tahay iyo baruur, wax kasta aad mariso ma qaadanayo. Marka wejiga waa inaad nadiifisid inta aadan haddaad haysanin xaashiyo wejiga lagu nadiifiyaa jiro. Xaashiyahan wejigaa lagu nadiifiyaa, xaashiyahaas wejigaa lagu nadiifiyaa, way qoyan yihiin, wejiga kuu nadiifinayaan, wasaqda iyo waxay ka saarayaan iyo dukaamaday yaalaan, waa qoyan yihiin, vitamiinaha ku jira ay ku daraan. Marka wejigay kuu nadiifinayaan, dukaamada kasoo gado, magacyo badanay leeyihiin. Waxaa waaye facial cleanser, maxaa la dhahaa, xaashiyahaas meel walbay yaalaan. Haddii taas aadan awoodin, waxaa samayn kartaa vinegar, tufaaxa khalkiisa wejiguu nadiifiyaa, boorar wuxuu furaa, daldalooladuu furaa, sonkortuu ka bixiyaa, maxaa la dhahaa, faadkuu ka bixiyaa, waxa dheertiga wasaqda ku jira, wasaqda iyo kulli wuu kuu nadiifinayaa wejigaaga. Marka waxaa samaynaysaa, wax yaraa biyo ku darsanaysaa, biyo yara igu jira meeshaas, biyo waaye. Wax yaroo khalaa ku darsanaysaa, wax yaroo qalaa ku darsanaysaa, xoogaa yar oon badnayn. Waxaad ka rabtaa qalka waxaa ku jira waxyaala, waxaa ku jira wasaqda iyo kulli soo bixinayo oo waad xiranaysaa. Haddaad rabtid bakeeriyaa ku shuban kartaa haddaadan haysanin. Marka walaalahii qaaliyaan, mar walba waxaa ogaataan waa inaad aad maqaarkaaga aad taqaano. Waad isku qasaysaa biyo iyo waxaa waay tufaaxi khalkiisii ama vinegar. Wejiga aad buu u nadiifiyaa, uu wasaqda iyo dheertiga iyo waxa ku dhacay uu kuu furaayaa. Marka waad ku wejigaad aad ku buufinaysaa, saasaa weji ugu buufinaysaa, meel kastoo wejigaa kamid saasa ugu buufin, mana ku gubaayo barke biyaa lagu daray. Saasaa weji ugu buufinaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa cotton yar, waad ku nadiifinaysaa, saasaad ku leedahay intaadan wax marsiga aadan bilaabin, saasaad ku leedahay. Wasaqduu kaa qaadayaa, daldalooladuu kuu furaayaa, wax walbuu kuu sameynaa, saasaad leedahay. Adigoo taada kale si wax walba wejigiina marinaysaan ha ku xoqinina, si gacan fudud. Guduudka iyo waxa keenaya waxaa waaya xoqitaanka, gacan fudud. Markaasaa u nadiifisid, biyo qabow waa isaga dhaqaysaa, wejigaaga nadiif waay, diyaara u yahay wax kasta inaad mariso. Marka taas waa taas, taas waa taas. Taada kale, wejiyadiina marka aad tirtiraysaan oo aad nadiifinaysaan wejiyadiina, waa inuu taawalka uu ahaado wejigo shukumaano gooni wejigu ah inaad samaysataan waayo. Ilaan bacteria intaad kilkisha iskaga tirtirtay iyo meelaha iskaga tirtirtay wejigii ma marin kartid. Shukumaano gooni inuu kuu leeyahay waay oo nadiif ah. Markaa shukumaanaha wejiga marsanaysiinna, saa shukumaanaha laguma dhaho. Anuu shukumaana wejiga maba iska mariyo, wejiga hawada iyo qalajiso. Haddaa marinaysidna saa ugu taataabo wejiga, saa ugu taabo, ha ku xoqin weligaa korka wejigaaga waxa ku xoqin, saasaa loo taataabtaa haddaa qalajinaysid. Shukumaano u gooniyo nadiifana ha ahaado, walaalahii qaali. Marka waxyaalo badanoo isoo weydiiseenaa jiro ain tusinaya, laba waxyaalood, saddex waxyaalada maanta idin tusinaya. Khalkii oo tufaax waa idin tusiyey, wax yaraa idin tusinayaa maanta. Waxaa waaye waa baradho aan fiiqay, baradho aan fiiqay waaye. Marka horta wax yaraa idinka tusinayaa, saasaa leedahay. Baradhada waxaa waaye waxaa ku jira waxyaalo Badan oo vitamiino ah oo u roon wejiga, u roon oo baradhada waxa keliya waxa waaye wejigaaga aad ugu isticmaali karto oo haaraha kaa bi'inaaya, oo finanka kaa bi'inaaya, oo allergiga kaa bi'inaaya, oo wax walba baradhada way u fiican tahay wejiga, oo bucbuc ka dhigaaya xitaa wax walba. Aad baan u jeclahay baradhada wejiga la mariyo. Marka saasaan baradhada u sameeyey. Baradhada waana ceyriin, baradho ceyriina waaye. Waxaa hadda aan ka rabaa xoogaa yaraan ka qaadaya, waxba ayn tusayaa. Waan miirayaa, saasaa u miirayaa. Saasaa u miiranaysiin. Waxaa idiin tusaaya waxay tahay, waxaa idiin tusaaya tan waxay tahay, gabdho badan baa isoo weydiiyey. Soo biyaha uma jeedtiin, wax yaraan ka miiray, waa idin tusayaa bas, idinkaa badsanaysaan. Saa intaa idiin tusaa u miirataan oo aad badsataan ood weel ku shubataana frinjeer gashanaysaan. Habeenkii markaa seexanaysa wejigaagu nadiif ah aad marsanaysaa meelaha dhibka ka jiro, haaraha aad ku leedahay, madmadowga aad ku leedahay, finanka aad ku leedahay, guduudka aad ku leedahay, aad marinaysaa habeenkii, waad ku seexanaysaa. Markaa ku seexato subaxi baa iska dhaqaysa. Miyay fahamteen? Mar dambe yaadan ka maqlin haaro. Haa, wejigayga haaruu leeyahay, finan buu leeyahay, madmadow buu leeyahay, daldalool buu leeyahay, wax walba taasaa kaa bi'inaysa. Habeenkii intaad badsataan oo dhacaankeeda wax badan miirataan oo ku shubataan qasac daboolan oo nadiifa, firinjeerka gashta. Habeenkii markaad seexanaysaan marsada, wejigoo nadiifa ku seexo, subaxii iska dhaq. 2 wiigoo joogtaa saa u mari, idinkaa arki doonaan, dhihi doonaan Fahiimo ajar Allaha ka siiyo. Marka taas saasa loo xasuusto. Taas waa taas. Maxaa halkaan noo yeelay iigu haray? Bataatadii ceeriinka ahayd oo aan geedkaas ku shiid ku gooyey. Maxaa halkan ku haystaa? Maxaa la dhahaa? Moos. Mooska waa ognahay, magnesium ku jira mooska, zinc-a ku jira. Aad buu u nadiifiyaa wejiga, aad buu u nafaqeeyaa, qaleylkuu ka ilaaliyaa. Marka lama sheegi karo mooska faa'iidadiisa, walaalahay. Marka xabad moosaan soo qaadanaya, waan ku darsanayaa taas. Saas uguma tagaayo. Wixii nafaqadii oo dhan iyo mineraalkii iyo wixii wejiga ka dhigayay, qoynayay oo bucbuco ka dhigayay oo nadiifinayay oo waxaas dhan halkaanay ku jiraan. Marka taas yaan la iloobin, kasoo baxsada. Taasaan leedahay, wax aan ka tegayna malaha, waan ku darsanaynaa. Marka muhiimadeenna waxay tahay facialkan aan idin tusaayo wax walbuu iskugu jiraa. Wejigaaga dhib kasta oo weji kaa haysata waad isticmaalaysaa. Waxaan ka tegayna male. Marka nafaqadii oo dhan iyo magnesiumkii iyo silki iyo wixiina wejiga nadiifinayay iyo wixii nafaqeynayay wejiga daalka ka muuqdo, wejiga amalayso qofka inuu color la-aanta ah, waxaasoo dhan wuu kaa baabi'inayaa. Marka wax ka fiiqanaynaa, waxa uga tegi mayno, waa ku darsanaynaa. Waa kaas. Halkaan maxaan ku haystaa? The Monster of Facial babay, babaya. Babaygaas waxaa waaye wejiga nafaqadiisa, duqnimadu kaa ilaalinayaa, wejigu nadiifinayaa, qoyaanka wejiga ka taguu soo celinayaa, wuu dhalaalinayaa. Waxaan sheegi karin baa ku jira. Qasac kasta, kareem kastoo dukaan kasoo iibsato, waxaan hadda aan ku jira ku jira oo weli kiimika lagu sii daray. Marka wixii adoo guri ku samaysan kara ka waran, oo yaqaana oo guri ku samaysan kara, lacagna kuu baaqanayso. Marka waxaan kanaan ka bixinaynaa, kanaa mirahaana iska bixinaynaa, ma rabno mirahaasaan iska bixinaynaa. Aada buu wejiga wuxuu ugu ron yahay geedkan. Joogto haddaad u isticmaasho, 10 sano aa wejigaaga ka dhacays, nadiif uu noqonayaa. Marka ma meeshaan ma tuuraayo, waa lagu shiidayaa. Markii qolofta waxay ku jirtaa, nafaqadoo dhan qoloftay ku jirtaa.
Waa googoosanaynaa. Waxaa waaye dukaamada kiimikaa lagu darayaa, waa wax in la gado oo faa'iido laga helo loo sameeyey waay. Marka wax in faa'iido laga helo production ah, waxaa waaye kiimikaa lagu daraayo, waxbaa lagu badinayaa. Ma aha wax wixii aad dukaamada yaaleen adaa samaysan karo. This is monster facial aa idin tusaayo. Waa bataatigii haaraha baabi'inayay, wejigaaga nafaqada usoo celinayay, ka ilaalinayay caajiska iyo qalaylka iyo qolfaha iyo ka ilaalinayay. Kan wejiga qoyaan buu gelinayaa, doqnimaduu kaa ilaalinayaa. Mooska magnesium baan ku jira, waa moisturizer waaye, waa monster facial. Intaasoo inta laydiin qaso oo qasac laydinkugu shubo oo kiimika lagu daro aa dukaamada la geeyaa, laakiin gurigaaga waxa asoo fresh ah ku yaalo. Marka walaalahay, waxaan soo qaadanayaa kii lagu qasaayey, soo qaadanayaa. Wejigaagoo nadiif ah qasac weyn baa ku shubanaysaa. Intaa rabta intaa samaysatid, qasac weyn baa ku shubanaysaa. Wejigaagoo nadiif ah aa marsanaysaa, waad ku heynaysaa. Hal saac baad ku haysanaysaa. Markaa hal saac ku haysato, aad markuu kugu qalalo aad iska dhaqaysaa, biyo qabow baa iskaga dhaqaysaa. Marka saas ula socda, walaalahay qaali. Wixii oo anigu muhiimka unbaa idiin sheegayaa, insha Allah. Marka aad shiidataan, halkaasaa ku shubanaysaan, halkaasaa ku shubanaysaan. Waa idiin diyaar, diyaar buu idin yahay, waa idiin diyaar. Waa nafaqadiinii, waa adduunyadiinii, waa babaygii, waa mooskii, waa bataatigii. Wax walba oo dhib ah oo wejigaaga ka jira tana xalinayso. Marka aa cuntada karsanaysaan oo guriga aad joogtaan, intaan hadda waxay ku haynaysaa week, firinjeerkaa gashanaysaa 2 week ama inta noloshaada ka dhimanba. Markuu kaa dhammaadaba samayso, isticmaal. Wejigaaga dhib dambe kuma arkaysid. Waxaa kale oo ka dhiman xoogaa yara, macagad yara waxaan ku darayaa glycerin ah. Glycerintu waa fiican tahay, wejiga way nadiifisaa, way hagaajisaa. Marka macagad yaraan ku darayaa. Macagadaas yarta glycerinaan ku daray. Iyo waxaan ku darayaa 3 xabo oo vitamin E ah. Marka waxaa waaye, waxaa la dhahaa facialka idin tusaayo cayaar cayaar ma aha, waa monster facial. Monster wax kale uma baahnid korkaaga. Finan, haaro, weji daalan, weji kala kalar ah oo kalara nooc nooca kala leh, wax walba, wax alle iyo waxaa u baahan tahay. Weji guduudanaya markii la magaciisiyeeyo, wejiyada allergiga ah, haaraha wejiga ku leedahay, madmadowga yaryarka ah, wejiga oo qolfaha leh oo qalaylka ah, wejiga oo maxaa la dhahaa daldaloolada leh, waxaasoo dhan waa kan caafimaadkiisa. Wejigaaga intaa nadiifiso oo wixii a idiin siiya a ku nadiifiso, ha iloobinina inaad dhab isku siisaan. Waa idiin diyaar facialkiini, monster facialkiini, champion facial, queen of the. Saasaa u marsanaysiin korkiina, saasaa u marsanaysiin, saasaa u marinaysiin. Waa kaas. Hal saac 40 daqiiqo inta hawsha guriga aa haysato aa isku daynaysaa. Qoortiina ha iloobina, qoortiina saasaad weel ugu daboolanaysaa nadiif ah, fur baa ku xiranaysaa, firinjeerkaa gelinaysaa, week buu ku haynayaa. Firinjeerkaa gashanaysaa. Firinjeer haddaad qabinna laba beri wuu ku haynayaa, bannaankaa dhigaysaa. Problem kasta oo wejigaaga ka jira xalkiisi waa kaas.
Daldalool, haaro, finan, furuuruc, qalayl, qoyaan, weji kale kalar ah, weji gaduudan, weji daal ka muuqdo, duqnimo, waa kaas. U haysanaysaan 40 daqiiqo. Uma baahnid wax kale u baahan tahay wejigaaga. Dhib kastoo wejiga kaa haysta xalkiisi waa kaas. Marka walaalay macaan, waxaa idinku waaninayaa wax walba oo aad wejiga marinaysaan, dhuunta ha iloobinina, dhuunta meeshaa ha iloobinina, dhuunta halkaan ha iloobinina, garbihiina iyo xabadka meeshaan ha iloobinina. Waa la mariyaa. Gurigiinaad joogtaan, wax yaroo intaa xirataan oo khafiif ah, dhuuntiina iyo meelahan iyo wax kasta ood wejiga marinaysa waa la mariyaa. Marka weji qurux badan, qoor laalaabanoo margiya ahoo oo magaciisaysan qurux maaha. Marka qoortiina ha iloobinina, halkaa ha iloobinina, ha iloobinina dhuuntiina meeshaana waa laska mariyaa. Aroosyada marka aad gabdhaha aroosyada loo marin karaa, nacnac bay kusoo baxayaan, guduud nadiif. Week marka arooska ka hor loo mariyo oo loo sii mariyo. Waxaa waaye waa moos, waa babay, waa potato, waa vitamin E iyo glycerin. Firinjeerka week baad ku haysanaysaa. Maxaa la dhahaa, banaanka laba beri ku ooli karaa. Gabdhaha aroosyada ah, gabdhaha xafladaha leh, gabdhaha naftooda jecel, gabdhaha gurigooda jooga, gabar walba ha marsato. Khayr iyo barwaaqa idinka tegay. Ilaahay meeshaa joogteen ha idin nabad yeelo.